Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo deegaanada hoostaga. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah loogu fuliyey deegaanka Buurheybe oo 45 kilomitir u jirta degmada Buurhakaba iyo tuulada Wefdhaay. Intii uu socday howlgalkan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo hub fudud. Taliyaha ururka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgalka iyo ujeedkiisa.
Buurhakaba agaarsha lagu furayahay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitir jarta khawaarijinta haleyni lama gore iyo boosisho ku furnay, 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalka maalin iyo hameen.
Gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibraahim Nuur, ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab inta ay kaga bixinayaan Al-Shabaab deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Meel nimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadlay, shukrule xaqi baadil jugma ah sidaasan araga haytan. Ilaahay yaa mahadlay, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagadan araga haytan. Adowguna wala huba laha kufurdi waa dad oonay tow diidan ummadda islaamka iniyo nooladeen waay wala ibadul imrishay ha aragnay ma eh ini lamuslum lamuslum dilow. Sida taliyaatiin sheegi may diyaaran ana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un horna sidii adoga ummadda lagu qabadan lahay oo noolala an diidan walwalba an diidan si wadanka degmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysideen.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, Baydhabo.